Oo ka mid ah hooyooyinka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa oo qaybo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan kula hadashay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland ay ka codsatay inay caawiyaan. Sidoo kale hooyadani ayaa waxa ay xustay inaanay gebi ahaanba haysanin hooyo ay ka jirsadaan dhaxamaha iyo cadceedda, iyada iyo carruurteeduba. Baaqaasi hooyada kadib waxaa si naxariis leh uga soo jawaabay samafale Axmed Caydiida, kaasi oo ugu deeqay hooyadaasi dhul ku yaala magaalo Biixi. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere Maxamed Iimaan Maxamed ayaa isaguna waxa uu ugu deeqay hooyadaasi jingadii laga dhisi lahaa dhulkaasi uu ku deeqay samafale Axmed Caydiid.
Axmed Caydiid Xirsi, waxaan halkan si ballaaran u caddaynayaa anigoo beertayda ku taalla magaala Biixi dad baahiya qaba, gabadha la yidhahdo magaceeda Naciima oo carruuri ka xanuunsanayso, oo guddoomiyaha guddida degmada Gacmo Dheere Maxamed Iimaan ii soo sheegay meel la dejiyo xaafadda ka mid ah. Waxaan ugu deeqay 6 mitir iyo 9 mitir oo ka mid ah beertayda oo ku taalla magaalo Biixi, baskuna u dhow yahay. Sidaas dee waxaan ku wareejinaya guddoomiyaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa'i." Inta dhulka joogtaa marka isku naxariista buu Ilahay inaa naxariisanayaa. Baaqaa gabadha muslimadda ah ee Somalilandarka ah ee carruurta runtii qaar ka mid a ee xanuunsanaya aan ka jawaabayo, waxaa runtii la hadlay walaalkay Muxsin Axmed Caydiid Xirsi, jasaaka Allah khayr, oon u weydiiyey beertiisa inuu ka dejiyo in yar oo nolosheeda ay ku maarayso oo ah dhul yaroo kooban. Kadib markii baahideedaan u bandhigay walaalkii Axmed, khayr Allah siiye, markiiba kaydkiisa aakhire uu hagaajistay. Waxaanu runtii ugu deeqay gabadha miskiinta ah ee carruurta qaybna ka xanuunsan haysata, warbaahintana lala dhex marayay ilaa shalay toole, dhul magaalada gudaheeda ku yaalla magaala Biixi oo waddadii iminka runtii loo dhisay laamidii, baskuna ag maro, adeega bulshada dhan u dhow yihi. Ka dowladda hoose ahaana runtii anna waxaan nahay dowladda hoose wakhtigan ay taagan tahay dad jecel gargaarka muwaadiniinta ay xukumaan. Wixii insha Allahu tacaala guddida fulinta caasimadda Hargeysa maayirka ugu horeeya waan uga soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala wixii gurmada. Waxaan fariin u dirayaa dadkii shalay runtii dhegaystay baaqaa gabadha. Maanta in yar oo ka mida umaanu gaadhsiinay baahideedu, laakiin maaha baahi intanoo keliya kusoo daboolmaysa. Qof kastoo muxsina oo wax geysanaya, gabadhaas ilmo yarbaa wadnuhu ka dolaalaga xanuunsanayo, maanta haddii hoy iyo dhul loo helay, runtii baahideedu weli way taallaa. Waxaan leenahay gargaarkiina bini'aadanimo muujinaysaan markii horena way idiin furan tahay, waad caawinaysaan insha Allahu tacaala. Wixii macluumaad ee dheeriya degmada Gacmo Dheere iyo telefoonkayga waad kala soo xidhiirsaan.
Waxaan u mahadnaqayaa ninkaa dhulka iigu sadaqaystay ayaan u mahadnaqayaa. Waxa Ilaahay baa marka ugu horeysa mahadda iskale. Intaa ay garab taagan oo dhanna waan u mahad celinayaa. Halkay iga soo qaadeen iyo dee waxaan ku leeyahay baradii kolbe layga tuurayay maanta waan ka raysanaya, waa ii farxad. Annagii awlaadayduba farxad baan ku noolaanaynaa. Waxaan u baryayaa addoonkaa i siiyey halkaa Janno Fardowsa ayaan ugu ducaynayaa. Imtixaamada badan ee adduunyada ka jirtana inuu Ilaahay ka qabto ayaan Ilaahay u baryayaa.